Guud ahaanba Somaliland waxaa saaka 7dii subaxnimo ka bilaabantay codaynta doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada, waxaana doorashadani saaka 7diiba daafuray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Doorashadani ayaa ka dhaxaysa 23-ka degmo doorasho ee dalka, waxaana codkooda ka dhiibanaya 1,065,847 muwaadin oo Somalilander, waxaana sharaxan 798 musharax oo ka ordaya xisbiyada UCID, Wadani iyo Kulmiye, waxaana golaha deegaanka u sharaxan 552 musharax, halka golaha wakiiladana ay u tartamayaan 246 musharax. Daawadayaal, sida aad aragtaan waxaa xidhan isu socodka magaalada Hargeysa marka laga yimaado liisamo ay xalay komishanku siiyeen musharaxiinta iyo mas-uuliyiinta xisbiyada. Waxaana xusud mudan in guud ahaanba la joojiyey isu socodka gaadiidka, islamarkaana ay xidhan yihiin xuduudaha badda, cirka iyo dhulka ee Somaliland. Qaar ka mid a shacabka magaalada Hargeysa ayaa dareenkooda ku aadan doorashadan isku sidkan la wadaagay telefishinka SBC, waxayna yidhaahdeen:
Doorashadu waxay u socotaa si caalamiya oo wanaagsan. Dadka Somaliland ee maanta jooga ama footaynaya way ku farxeen siyaabaha nabadgelyada iyo wada shaqaynta iyo dadka loo xil saaray hawsha inay gudbiyaan, quruxda ay samaynayaan iyo hawsha sida loogu fududeeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maamulka komishanka iyo howlqabadkiisa.
Dhammaan maxaa Jamhuuriyadda Somaliland doorashadii looga dareeray saaka oo bishu tahay 11 Mey, wallahi waxay u socotaa si habsami leh. Dadku faraxsan yihiin, dadku si guula bay ay isku hamalaynayaan sida ay saaka ay kaanama sida ay ciid u dareeran oo kale. Ay qof walba qofkii isagu jooskiisa ahaa iyo qofku isagu maxaa isleeyahay maanta waddanka wuxuu qabanayaa, danaha waddanka ka turjumaya, ama baarlamaanka ahaado ama deegaanka ahaado, qof kastaaba wuxuu gacantiisa ku dooranayaa qofku isagu isleeyahay qofkaasaad maanta la rabtaa inuu waddanka halka maanta hagay kor uga sii qaado. Taasina waa guul weyn, waa guul weyn oo u soo hoyata Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay Ilaahay si nabad qabta oo khayr qabta ha inoogu dhammeeyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay shacabkana nabadgelyo ha la ilaaliyo, si kalsooniya oo xasilooni ha loo codeeyo.
Ammaankuna aad buu u suganya wallaahi. Dadkii codbixiyayaasha ahaa ee codaynayey si wanaagsan bay goobaha uga socotaa codbixintu. Dhammaan dadkuna aad bay ugu faraxsan yihiin siday codbixintu u socoto. Dareenkayagu wuu fiican yahay. Dadku si ay wallaahi ay iid ay u baxeen maanta ayay dareenkoodu wallaahi aad u wanaagsan yahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dee waxaynu haysanaa ugu wanaagsan waa ammaanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa iyo labada xisbi qaran, Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabo.
Cawil Siciid Cismaan, Ilaahayna gaarsiiyey doorashada, alxamdulilah, waan ku shukri naqaynaa. Maanta farxad bay noo tahay, laba doorasho isa saaran oo maanta aan u dareernay, farxad weyn bay noo tahay. Ilaahaygiina alxamdulilah shukri. Kolley maanta nabad baanu haysanaa. Iiddii maanta ciid oo kale nala tahay. Maanta waad aragtaa meeshii in dadkii shicibkii oo dhan doorasho ay u wada bilaabeen.
Waxaana la arkayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi kormeer ku gaalaa bixinaya goobaha codbixinta ee shacabka Hargeysa ku dhaqan ay codkooda ka dhiibanayaan. Si kastaba ha ahaatee, doorashadani ayaa guud ahaanba dalka ka dhacaysa 2709 goobood, waxaana amniga doorashadani sugaya in ka badan 10,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada kala duwan ee Somaliland. Goobaha codbixinta ee shacabka Somaliland codkooda ka dhiibanayaan ayaa soo xidhmi doona 6da galabnimo ee maanta, waxaana intaasi kadib furmi doona isu socodka gaadiidka oo saaka 4tii subaxnimo guud ahaanba dalka la xayiray. Waxaana doorashadani kormeeri doonaa goobjoogayaal caalamiya oo ka socda ilaa 30 wadan oo ka mid a caalamka oo muddooyinkii u dambeeyey kusoo qulqulayay dalka. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.